Dhowaan, sida uu ka hor sheegay baarlamaanka Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, waxaa la filayaa inuu safar ku tago dalka Maraykanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ku tago dalka Maraykanka. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa la arkayay warbaahinta iyo qaar ka mid ah maxadyada falaqeeya siyaasadda Maraykanka baaqyo isa soo taraya oo ku aadan saameynta xidhiidh cusub oo dhex mara Somaliland iyo Maraykanka. Haddaba waxaynu eegaynaa halka ay wax ka soo bilaabeen. Somaliland iyo Maraykanka ma ahan markii ugu horreysay ee la isku xidhiidhiyo ama si un u soo baxo wararka sheegaya inay xiriir gaar ah dhex marayo, mana ahan markii ugu horreysay ay kulmi doonaan madax ka kala socota labada dhinac. Horaantii sanadkii 2008-dii bishii Janawari, madaxweynihii hore ee Somaliland oo u weheliyo wasiirkii arrimaha dibadda Cabdulaahi Maxamed Ducaale iyo xubno badan oo ka tirsanaa golihiisa wasiirada ayaa lagu marti qaaday Washington, booqasho ay si rasmi ah u qirtay xilligaasi waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Kaaliyihii xogeyaha arrimaha dibadda ee Maraykanka u qaabilsanaa Afrika ayaa xilligaasi kulan la qaatay madaxweynihii Somaliland Daahir Kaahin, kulankaas oo ka dhacay xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka. Sida ay warbaahinta tebisay waagaas, 2 toddobaad un kadib bishii February waxaa caasimadda Somaliland ee Hargeysa gaadhay kaaliyihii xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka u qaabilsanaa Afrika oo ahaa diblomaasi rugcadda ah oo fadhigiisu ahaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, ahaana ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsanaa Soomaaliya. Waxay waagaa sidaa ku noqotay sargaalkii ugu darajada sarreeyey ee Maraykanka ee yimaada Somaliland tan iyo markii Hargeysa ay sheegtay inay Muqdisho kala soo noqotay dowladnimada ayna yihiin jamhuuriyad gooni isu taagtay. Xilligaas waxaa wadahadallo rasmi ah ay la yeelatay madaxdii ugu sarreysay xukuumadda. Sidoo kale waxa ay si gaar ah kulan ula qaadatay wakiilo ka socday saddexda xisbi siyaasadeed ee Somaliland ka diiwaangelsanaa xilligaasi. Haddaba maxay yihiin waxaa iminka isbedelay oo soo cusboonaaday? Marka laga tago safarka madaxweyne Biixi ee qorshaysan, dhanka kale waxaa dhowaa magaalada Hargeysa gaaray shaqaale ka tirsan Koongareeska Maraykanka oo kulamo la qaatay madaxda Somaliland. Dhammaadkii sanadkii 2021 waxaa lagu baahiyey warbaahinta Newsweek qoraal la sheegay inuu qoray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana qoraalkaasi uu ku dooday in Somaliland iyo Maraykanka ay xilligani isku baahan yihiin. Mabda'a muhiimka ah ee siyaasadda arrimaha dibadda ee madaxweyne Joe Biden ee ah iskaashiga lala yeesho asxaabta dimuquraadiga ah ee isku fikirka ah ee ay yoolalka wadaagaan, ma jiraan baahi ka weyn oo maanta loo qabo istaraatiijiyadan cusub, maadaama khilaafyadu kusii baahayaan adduunka oo dhan, ayuu qoraalka ku sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Waxaana uu sii xoojiyey in xilligan uu Maraykanka geeska ugu baahan yahay saaxiib la isku hadlayn karo, isaga uu sheegay in Somaliland u qalanto maadaama ay isku afkaar yihiin hadday tahay dhinacyada dimuquraadiyadda iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha, sida uu qabo Muuse Biixi Cabdi. Suuragal ma tahay in xidhiir adag oo dhex maro Somaliland iyo Maraykanka? Shiinaha oo kala duwanaansho iyo xiisad ka dhex taagan tahay Maraykanka wuxuu isku dayayaa inuu geeska ku harqiyo lacaga balaayiin ah iyo deymo ay ku laman yihiin dhisidda kaabiyaasha dhaqaale, xilli ay xidhiidho isdaba joog ah oo qoto dheer la yeelanayaan dalalka ku yaala qaaradda. Markaan dadka siyaasadda falaqeeya waxay sheegayaan in Maraykanka uu ku qasban yahay in uu sii labalaabo sii joogitaankiisa iyo xidhiidhka Afrika, gaar ahaan geeska. Somaliland, sida ka muuqata, waxa ay si cad u kala doorteen Maraykanka iyo Shiinaha. Xiriir korayay oo iminka u muuqda inuu marayo meel aad u sarreysa waxa ay la yeesheen Taiwan oo sheegtay inay ka madax bannaan tahay Shiinaha, tabta Somaliland ku tahay Soomaaliya. Xafiiska Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha amniga qaranka ayaa ammaanay galaangalkii diblomaasiyadeed ee Taiwan ka bilowday Bariga Afrika, gaar ahaan Somaliland. Waxaa guul laga gaaray xiriir diblomaasiyadeed oo naadirka ah kadib markii ay Taiwan xiriir la yeelatay gobolka madaxa bannaan ee Somaliland, ayaa lagu qoray wakaaladda wararka Maraykanka.
Dowladda Maraykanka, sida dowlado kale oo badan, xidhiir toos ah oo diblomaasiyadeed lama lahan Taiwan, balse waxaa sharci ku ah in maamulkaasi dimuqraadiga ah ay difaacaan wax kasta oo ay qaadato, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters. Dowladda Maraykanka ayaa ansixisay dhaqaale gaaraya 620 malyan oo dollar oo lagu sii horumarinayo gantaalada dhulka ay Taiwan ilaa kuwa cirka, sida ay sheegtay waaxda arrimaha dibadda maamulka Donald Trump. Shiinaha wuxuu alaaba ka soo horjeestaa in Maraykanka oo hub ka iibiya Taiwan. Somaliland waa mid ka mid ah labada dal ee Afrika ku yaala ee xidhiir diblomaasiyadeed oo buuxda la leh Taiwan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa kusii kululaanayay xaalka siyaasadda ee Geeska Afrika, oo marar badan kala duwanaashihii u dhexeeyey dhinacyada siyaasadeed ee iskhilaafsan unbaa gaadhay heer dagaal. Dalka Itoobiya waxaa muddooyinkan ka taagan khilaaf u dhexeeya xukuumadda Abiy iyo fallaagada Tigre, arrintaasi oo qaar badan oo ka mid ah wadamada reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, ay ka walaacsan yihiin xaalka ka taagan halkaasi. Dhanka kale, Soomaaliya ayaa iyana xaalad siyaasadeed oo aan deganeyn wakhtigani wajahaysa. Inkasta oo nabadda guud ay Al-Shabaab lid ku ahayd, haddana waxaa taagan khilaaf ku aadan doorashada, kaas oo marba marka ka dambeysa mugdi sii gelinayo nabaddii iyo dowladnimadii ay kaabayeen 30kii sane ee u dambeeyey beesha caalamka. Dowladda Maraykanka ayaa baaqyadii ku aadanaa arrimaha doorashada haatan ku bedelay hanjabaad ka dhan ah dhammaan madaxda saameynta tooska ah ku leh doorashada Soomaaliya, waa haddii doorashada golayaasha baarlamaanka lagu soo dhammaystiri waayo xilliga loo asteeyey ee 25-ka Februaayo 2022. Marka la eego xaaladahaasi geeska ka taagan, falqiyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in Somaliland markaa tahay waddan u furan Maraykanka. Maraykanka wuxuu u baahan yahay meel uu isku hubo oo khatarahaasi ayna ka soo gaaraynin. Dhinaca kale, waxaa tartamaya dalalka dimuqraadiga iyo kuwa aan dimuqraadiga ahayn, gaar ahaan qaar Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan ay horkacayaan, halka dhinaca kalena Maraykanka, Taiwan iyo dalalka la halmaala ay calanka u sidaan. Somaliland muddooyinkii u dambeeyey waxaa muuqatay in xidhiir cusub la yeelanayso dalal badan, iyadoo madaxdeeda wasaaradda arrimaha dibadda ay safarro kala duwan ku kala tageen wadamo ka mid ah Afrika, Bariga Dhexe, Yurub iyo Ameerika, kuwaas oo isbeddel hor leh u ahaa qaabkii ay Somaliland u wajihi jirtay ictiraaf raadinta.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internet kuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa, wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.